Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaarin Wanaag. Haddaad nagu cusubta, fadlan subscribe noo saar. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay caruurta markay soo gaadhaan 2 sano ilaa iyo 5 sano intay ka gaadhayaan, qaarkood waabay ku dhaafaane, madax adayga ay la soo baxaan iyo wax maqal la-aanta iyo dhaga la-aanta iyo siyaabaha ugu fudud oo loola dhaqmi karo oo loo xalin karo. Maxay ahayd, waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo muhiima. Marka koowaad, ilmaha inaan lagu qaylinin oo aan la dilin. Marka labaad, in ilmaha loo ogolaado kala doorashada waxa la idhaahdo. Iyo marka saddexaad oo ah in ilmaha xilligaa mar hadduu 2 sano soo gaadho oo la ganaaxo, uu ganaaxa qaadan karo. Marka waxaan ku hormaraynaa ilaa 2 sano uu kasoo gaadhayay, adaa gacanta ku hayay, wax kasta adow doorayay, wax kasta adiga ikhtiyaarka adaa iska lahaa. Mar hadduu intan soo gaadho, wuxuu isku dayayaa inay isaga doorashadiisu shaqayso, inuu isagu wax doorto, inuu xor noqdo. Marka maxay hayday, waalid u ogolow inuu ilmuhu wax dooran karo, inuu ikhtiyaar yeelan karo. Maha in wax walba lagu sii daynayo. Laakiin sida tusaalahan, markuu rabo inuu dhar gashado oo kale, hadduu maro ku dhego, sii daa, tanan kuu xiday, anaa tan kuu dooray, bilintu leegi wax dooranay ha ku odhanin. Marka hore aad rabto inaad bedesho, waxaad leedahay maryahood kala dooransiinaysaa: ma tanaad rabtaa, ma tanaad rabtaa, ma midabkan baad jeceshay mise midabkan baad jeceshay? Marka midabka ilmuhu doorto isagu u daa. Kabaha waxaad leedahay, ma kuwanaad xidhani mise kuwan baad xidhani? Halkan kursigan baad fadhiisani mise kan baad jeceshood fadhiisani? Doorashada noocaasa u daa. Maxay hayde, u sheeg waxyaabaha khaldan adigoo si degan ugu sheegaya: waxani waa khalad, ha samaynin, kan looma dhawaado. Maxay hayday, kuwad oo maalin kasta ku celceli. Maalintaa u diidid, maalinka dambe ha u ogolaanay. Haddii kale wuxuu ogaanayaa in waxaan wax markii la doono la ogolaado, markii la doonana laga tago uu yahay. Ku adkayso. Markuu, maxay hayday, ooyo, iska oohin badan yihiin, waxba iskaga dhagaan, tusaale wax khaldan buu kaaga dhagaya, ha dilin, ha ku qaylinin, ha la tirsanin. Maxay hayday, ka aamus, shib ka dhamarka ooyad aragtay xoog u xanaaqay. Waxaa caruurta qaar gacan bay qaadaan, waalidka gacantay u qaadaan, waxbay ku dhuftaan, waxbay shiidaan, waxbay tuurtuuraan. Maxay hayday, juuqda ka jar, haba la sheekaysanba. Maxay hayday, waxaad yeelaysaa, waad ka aamusaysaa, korkaas waad kala soconaysaa. Ilmuhu isaga iska degaya, wuu iska aamusayaa, shib buu iska odhanayaa. Maxay hayday, markuu hadhow dego ayaad deetana la hadlaysaa. Waad soo kaxaynaysaa, si degan baad ula hadlaysaa. Waxaad leedahay, maxay hayday, waxaasi waa khalad, mar dambe lama sameeyo. Maxay hayday, ha u noqonin, waad khaldantay. Maxay hayday, sidaas baad ku baraysaa. Ma aha wax caruurta Soomaalida, maxay hayday, u khaasa maha aha adigana daawanaya, wax ilmahaaga u gaara, waa wax caruurta caalamka o dhan ay ka sameeyeen xilligan kale madax adayg lasoo baxan iyo dhiga adayg iyo wax maqal la-aan iyo jidhjidh iyo ororod. Marka siyaabaha ugu fudud ee loo xalin karo unbaa loo xaliya. Waa inaanan la dilin oo lagu qaylinin. Haddii, maxay hayday, aad ilmihii dilka barto, isaguna u dagaalamo, caruurta kheyrna u laynaya. Haddii aad ilmihii qaylada bartana, isaguna berri buu kugu qaylinaya, soo indhaha kuu cadaynaya, kugu qaylinaya oo caruurtii kale ku qaylinaya. Oo maxay hayday, waa cashar aad u dhigaysid oo kaa daba baranayo. Qaylada iyo dilka waa inaad ka ilaalisid, waa inaad isdejisid oo shidaanka iska naartid. Marka xigta waa in ilmaha la ganaaxo, ilmo kasta intuu leegyahay iyadoo loo eegayo. Maxay hayday, waad soo qabani, waxaad odhani waad khaldantay. Goob yar baad sameyn, waxaad goobtan aad calaameynaysa, waxaad halkaas waa goobta ganaaxa. Kursi yar baad soo qaadaysaa, waad u dhigaysaa, waxaad leedahay halkan baad fadhiyaysaa, waan ku ganaaxay. Ilmaha 2 jirka u qaadan karaa, 3 jir, 4 jirka iyo 5 jirku iyagu toos bay u qaadanayaan. Waa dad caqli leh, maasha Allah. Hadday yihiin dad lala sheekaystay, hadday yihiin dad moobil laga ilaaliyey daawashadiisa, hadday yihiin dad, maxay hayday, adigu aad usoo sheekaysay oo isla sheekaysatiin oo isku xiran tihiin oo maaragtay aad kusoo dadaashin, si fiican bay xilligan kaaga qaadanayaan ganaaxa. Laakiin hadduu 2 jir markuu yahay, ayaama hore waxa laga yaabaa inuu ku adkaado, u ooyo, xanaaqo, niga layna ganaaxayo, adaan ku ganaaxi bay qaarkoonayaan xataa. Deetana soo qabo, hadilin, ha ku qaylin, waryaa la ganaaxayaa.
Waad yeelaysaa, wadaa ka bax, soo qabo kursiga yar, dhab ku sii, iskaga tag. Hadduu maxay hayday soo cararo, soo qaba, haddana adoon dilin ku celi. Hadduu dhowr jeer kula carcararo, yaradaa ka daba tag, marka dambe soo kaxee, ku celi. Wuu yeelaya. Marka dambe wuxuu ku oranayaa, "Aaba ama hooyo, ma ii dhamaatay ganaaxi? Ma ii dhamaaday? Maxay hayday, ma iska tagaa? Ma iska kici karaa?" baa lagu oranaya maalinka dambe. Haa, waad kici kartaa. 2 mirir, 2 jir 2 mirir, 3 mirir ha ku dhaafin, si u kala roorooyin. 3 jirkii oo kale 5 mirir meelahaas, 4 jirkii 10 mirir, 5 jirkii ilaa 15 mirir iyadoo qabanaysaa. Hadduu qalad la sameeyo, goobtaas waa goobta ganaaxa, waa la isgeynayaa baad leedahay. Maxay hayday, dilkii iyo qaylada bay ka raysanayaan, adiguna waad ka nasanaysaa oo dee maxay hayday ilmaha isla rafaadaan, isku buuqdaan, aad la doontido ayaad maxay hayday ka raysanaysaa. Weligaan ilmahana lama doodo, hala doodin. Haddaad aragto in xanaaqiisu sarreeyo, shub ka dhig. Haddaad aragto inuu degan yahay, soo kaxee, wax kasta si degan u fahansii, kan waa khalad, kan waa caynkan, sidaa maxay hayday u fahansii.